Tuulo yar oo qurux badan ayaa ku taalay meel ka fog magaalooyinka. Dadka tuulada waxay ahaayeen kuwo nabad ku nool, is jecel oo aan wax cabsi ah qabin. Maalintii, tuulada waxay ahayd meel farxad leh, carruurtuna waxay ku ciyaari jireen waddooyinka. Nolol farxad leh ayaa la iskaga noolaa oo ay dadka oo dhan ku qanacsanaayeen. Nabad iyo deganaan, dhibaato iyo murug dhan ma jirin. Laakiin habeen kasta markuu mugdiga dhaco oo habeen la gaaro, waxaa si qarsoodi ah tuulada u soo geli jiray nin la oran jiray Cumar. Dadka ma aysan ogeyn inuu ahaa shaydaan iska dhigayo qof caadi ah. Shaydaanka wuxuu iska dhigay qof caadi ah, balse muuqiisu wuxuu ahaa mid cabsi badan. Wuxuu lahaa lugo dhaadheer iyo gacmo dhaadheer oo waaweyn ah. Jirkiisana aad ayuu u dheeraa, wejigiisana cabsi ayaa ka muuqatay. Sidoo kale wuxuu lahaa timo dhaadheer oo jilcan iyo gar weyn. Shaydaankii wuxuu soo geli jiray marka dadka oo dhan hurdaan. Subaxdii marka qorraxda soo baxdana wuu baabi'i jiray isagoo aan cidna ogeyn. Kaliya habeenkii ayuu soo bixi jiray marka la gaaro saqda dhexe. Maxaa yeelay xilligaasi dadku way xaroodaan oo iska hoydaan. Tuulooyinka ma ahan sida magaalada oo kale oo ilaa habeenkii saqda dhexe laga soo jeedo. Muddo kadib waxyaabo yaab leh ayaa bilaabmay. Xoolihii tuulada ayaa habeeno la waayay, dadkiina waxay bilaabeen inay maqlaan codad cabsi leh oo ka imaanaya meelo mugdi ah. Shaydaankiina wuxuu afduuban jiray xoolaha. Tuuladana tuug ma lahayn, maxaa yeelay dadka way koobnaayeen oo way iswada yaqaaneen. Markuu shaydaanku wato xoolaha habeenkii, qaarna meeshaas ayuu ku cuni jiray oo dhiigga iyo lafaha ayuu meeshaas ugu tegi jiray. Dadkii tuulada maalinkii marka la gaaro banaanka ayay u soo bixi jireen iyagoo isweydiinaya arrinta mucjisada leh ee ku dhacday. War oday Xasanow, maxaa waaye? Xoolihii waa nalaga laayay, yaa laayay talow? Ma sixir ayaa nalagu laayay? Wixii tuulo oo xoolaha yaala dhan ayaa sidaas loo galay, hantideena meeshaas ayay ku burburtay. War xoolaheeni maxaa qabsaday? War aniga hanti la'aan ayaa nala dhigay. Tuuladuna bahal ma joogaan. War bal maxaa naga laayay? War xoolihii maxaa naga laayay? War soo ogaana, war aan soo ogaana arrinka. Maxaan ka garanayaa? Waaba mid aan la yaabanahay. Xoolaheena yaa sidan u laayay? Ma sixir ayaa nalagu laayay mise tuulada ayaa tuugo joogaan? Hadday tuugo ahaan lahaayeenna xoolaha maysan qali lahayn oo dhiigga meesha uguma daadi laheene, xoolihii dhan ayay suuqa geysan lahaayeen. Arrintun habeen ayay dhacday, bal caawa aan iskaashano oo aan ku dhuumano guryaheena, kadibna aan aragno bal meesha waxa ka dhacayo. Sidaas ayay maalmo badan su'aalo isku weydiinayeen. Maalin ayaa nin waayeel ah helay raadad yaab leh oo u horseeday meel ka baxsan tuulada. Odaygii waayeelka ahaa raadadkii uu raacay ayaa gaarsiiyey meel tuulada ka baxsan. Halkaas ayuu ka helay calaamado muujinaya in qof muddo dheer sir ku qarinayay. Markii dadka tuulada baaritaan sameeyeen, waxay ogaadeen xaqiiqdii weyneed. Cumar ma ahayn qof caadi ah, wuxuu ahaa jinni. Jinnigaasoo sanado badan dadka dhex joogay isagoo qarinaya wejigiisa dhabta ah. Dadka tuulada waxay isku raaceen inay ka fogaadaan meesha uu ku dhuuman jiray, waxayna bilaabeen inay iska ilaaliyaan habeenkii oo is ilaashadaan. Tan iyo maalintaas shaydaankii dadka iska dhigi jiray dib looma arkin. Laakiin dadka waayeelka ah waxay weli carruurta ugu digeen: haddii habeen madow qof aanad aqoon kuu soo muuqdo ama aad aragto qof aadan aqoonin, ha rumaysan wax walba oo indhahaaga arkaan. Sababtoo ah mararka qaar waxa qarsoon ayaa ka cabsi badan waxa muuqda. Waxaa laga yaabaa inaad aragto qof caadi kuula muuqda, laakiin uusan ahayn qof dhab ah, uu yahay jinni. Sheekadeeni intaas ayay ku eg tahay. Fariinta sheekada waxaa waaye: weligaa ha isku aaminin xilliyada habeenkii, weliba xilliyada ugu dambeeya habeenkii qof. Maxaa yeelay laga yaabaa inuusan ahayn qof qofkaasi kula hadlaayo ama wax ku weydiinayo oo yahay jinni. Muuqaalkeenuna halkaas ayuu noogu egyahay. Fadlan channelka hadaa ku cusub tahay subscribe saar, muuqaalkana like noo saar si uu muuqaalka meel dheer noogu gaaro. Mahadsanid. Muuqaalada ugu dambeeya like badan ayaa saaraysiin, wallaahi aad ayaa idinkaga mahadcelinayaa. Muuqaalkan waxaa la rajeynayaa like badan inuu gaaro. Mideeda kale ku mahadsantihiin commentiyada quruxda badan aa iisoo qortaan dhiirigelintiina.